Wuxuu yidhi markaa waxaan ku uri lila hadlin, waa aan seexanayaa. Dabcan wuxuu yidhi waxaa ila degan uu yidhi marka qolka aan deganahay waxaa ila degan uu yidhi xaaskiisii iyo caruurtiisii meel kagan yihiin. Waxaa markaa, sorry, mar dambe ayuu xaaska guursan doonaa. Waxaa markaa dhahayuu dhahay yaa lila hadlin, waayo guriga dhan waxaa la degan kuwo kaloo saaxiriin oo shayaadiin ah ayaa guriga iigana, anigu hal qol un baa ka deganayo faqri daraaddeed. Marka wuxuu dhahay yaa lila soo gelin, waxbana yaa lii weydiinin. Marka ninka guriga wuxuu yidhi aan ka kiraystay asagana waa shaydaan kalabo. Markasta wuxuu yidhi ana caajis aad dareemo, wuxuu ila soo cararaa yidhi bakhuur. Wuxuu yidhi markaa markastoo aan caajis dareemo wuxuu ila soo carari jiray bakhuur. Markuu bakhuurka albaabkiiga soo geliyey, markaa ku dhawaa caajisana, bakhuurkii wuxuu ii doonay. Waxaa ku dhaw yidhi maya, iga bixi, ma rabo, waxaa rabaa in aan seexdo, caawa waan daalanahay. Waa aan seexday. Wuxuu yidhi markaa waa aan seexday. Markii aan seexday ayaa wuxuu yidhi waxaa lay tusay riyo cajiib ah oo cajiib ah oo cajiib ah, weligay Allahay maan arkin uu yidhi. Dhag ayaa waxaa dhahay uu yidhi hurdo waxaad moodaa weligay Allahay inaan seexanin. Maxaa la tusay ninkan? Waxaa la tusay, wuxuu yidhi anigayo nafta iga baxday, anigayo wuxuu yidhi likarfanaayo, anigayo wuxuu yidhi ligu tukanaayo, anigayo wuxuu yidhi rabo in lii aaso. Markaasaa waxaa hadlayaa, cid maqlaysa mala, war waa noolahay, war hay karfanina, war hay dhaqina, war waa noolahay, marka war ha igu tukanina, war karfanta haliga bixiyo. Markaasaa dadka waxay leeyihiin oo yidhi ha dhinto, aasa, duuga, waaba ka nasanaynaaye shartiisii iyo dhibaatadii iyo balaayadii iyo wixii uu nagu haayay, ha dhinto asigoo nool xitaa aasa ay dadka leeyihiin uu yidhi. Waa qeylinaa, war iga furfuraa, karfantiyaa ligu xirxiray, wuxuu neefta igu cushumtay. Markaasaa wuxuu yidhi qabrigii ayaa ligu tuuray, qabrigiyaa wuxuu lii dhigay, waa ligu tuuray. Naxariis darro, cid ii naxariisanaysa ma lahan, cid ii duceynaysa ma lahan, cid wuxuu yidhi ii murugoonaysa ma lahan. Shartiisa Ilaahana dhaafiyey, waa ka nasan doonaa aa lileeyahay. Anigana waxaa leeyahay war waa noolahay, anigana waxaa leeyahay buu yidhi war waa aan noolahay. Wuxuu yidhi qabrigiyaa lii dhigay, qabriga markii la dhigay yidhi ciidiyaa ligu soo rogay, waa liga kala tegey. Wuxuu yidhi waa mugdi qabrigu, wuxuu yidhi waa ciriiri, mugdigii iyo ciriirigii waxaa raadinaya yidhi inaan neefsado, ma neefsan karo, neeftii ha igu ceshan. Markaasaa waxaa maqloo yidhi hal mar wax aad moodo yidhi gugac oo kale, laakiin haddana gugac ka weyn, argagax. Hal maraa wuxuu yidhi sas usoo boodiri qabriga dhexdiisii, waa aan soo fariisto yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi su-aalo ligu bilaabay, Ilaahaaga waayo? Waa ka jawaabi waaye. Weligaa ma tukatay? Waa ka jawaabi waaye. Wuxuu yidhi su-aalihii lay weydiinayay argagaxa ciriiriga waxaa mudaayuu yidhi, yacni feerahayga wuxuu yidhi sidaa isku dhex maraayeen ayaa mudaayuu yidhi. Wadnaha waxaa mudaayuu yidhi markii wuxuu yidhi ii imaadeen waxaa mudaayuu yidhi dad wuxuu yidhi nooc kale ah, malaa'igtii ayaa la tusay oo nooc kale ah. Wuxuu yidhi codkooda argagax ah, yacni muuqaalkooda argagax ah, ayaga dhan wuxuu yidhi nooc kale ah, waa aan ka jawaabi waaye. Weligiis muu uu weysaysanine, weligiisna muu uu tukanine, muxuu weysaystaa aa la dhahayuu yidhi. Codka qofka hadlaya saasuu leeyahay. Markaasaa waxaa lagu yidhi hadda waa inaa weysaysataa. Waxaa la ii keenay oo yidhi digsi weyn oo weyn oo biyo ku jiraan uu yidhi. Biyahana wuxuu yidhi waa ay bismillaahi karkar dhaafeen. Wuxuu yidhi hadduu wuxuu yidhi shimbir biyaha korkooda soo maruu yidhi, kuleelka biyaha kasoo baxaya shimbirka wuxuu yidhi waa uu kusoo dhacaya waana uu dhimanayaa ayaa lagu yidhi, ku weysayso. Markaasaa markaa biyihii fiiriyo yidhi karkaraayaan karkaraayaan oo cadaab oo naar ah, waa ku weysaysan kari waaye. Markaasaa wuxuu yidhi halkaasaa inta laiga qabtay aabiyihii wuxuu yidhi dalaq laigu siiyey biyihii karkaraya cadaabta ahaa ee naarta ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi qeyladii aan qayliyey riyada dhexdeeda anoo qaylinaya wuxuu yidhi aa intaas soo booday aa dabaqi dadka degnaayo dhan hal mar wuxuu yidhi lasoo wada baxay, qeylada aa qayliyey le hal mar laisku wada imaado. Wuxuu yidhi gurigayga hortiisa lasoo wada dhoobtay. War maxaa dhacay? Anigu waxaa la ii malayaa yiri sheekh ay dadkii aaminsan yihiin. War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Dadkii guriga ila degnaayo wuxuu yidhi iska dhaaf, kuwii dabaqa degnaayoo dhan ayaa qayladeeda Ilaahay maqalsiiyo yidhi. Run run ayaa wuxuu u qayliyey riyada dhexdeeda biyihii karkaraya markii lagu dhex riday Ayaa wuxuu yidhi soo booday halkaas marka laga qabtay. Haddana wuxuu yidhi waxaan soo kacay oo yidhi anigoo wuxuu yidhi argagax meeshii ugu dambeeya cabsanaayo, aniga dhan aan fashaqay oo yidhi dhidid. Haddana wuxuu yidhi hurdadii waa liigu celiyey. Ilaahay ayaa wuxuu yidhi hurdadii waa ku noqday yidhi. Haddana hurdo kale ay qabatay, waa aan ku noqday. Markii aan ku noqday ayaa waxaa lii tusay oo yidhi anigoo meel sare ku socdo, meel sare ku socdo oo dadna iga hooseeyaan. Siraadul mustaqiimkiyaa la tusay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siraadul mustaqiimka waxaa ka hooseyso waa wada ognahana, naarta ayaa ka hooseyso. Qofku Ilaahay mootiye le moodaya, qofka kalena waa uu ku dhacaa. Waxa anigu waxaan ku dul socdaa yidhi meel sare oo bridge camal ah, meel sare oo buundo camalaa ku dul socdaa. Buundada hoosteedana wuxuu yidhi waa cadaab iyo naar, waxaana ku jiro yidhi aabahey ayaa buundada hoosteeda ku jiro. Aabahey ayaa wuxuu yidhi buundada hoosteeda ku jira. Waxa uu leeyahay Daa-uud, waqti ayaa haysataa. Aabahey oo la cadaabaya ayaa arko yidhi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabihii waa kii saaxirka ahaa, awowgiina waa kii saaxirka ahaa, sixroolka ahaa. Wuxuu yidhi aabahey ayaa ila hadlaayo, wuxuu igu yidhi Daa-uud, u toobadkeen Ilaahay, waqtiyaa haysataa. Daa-uud, salaad tuko. Daa-uud, ducayso. Daa-uud, ka carar meeshan. Daa-uud, fa ka baxso ayuu igu yiri. Aniga waa ujeedaa meeshaa ku jiray. Aabaheyaa wuxuu yiri intaa hoos eegay waxaan arkin oo aabahey wuxuu yiri ku jiro meesha ku jiro oona ila hadlaayo, uu leeyahay waxaa ku jirtay ka bax, shirki qurunaa ku jirtaa, Ilaahay u toobadkeen, waqtiyaa haysataa. Indhihii ayaa wuxuu yiri soo kala qaada. Hurdadiyaa wuxuu yiri iga tagtay. Waa aan wuxuu yidhi anigoo wuxuu yidhi sariirta ku jiifo waa aan soo fariisan kari waayey. Waxaa moodaayuu yidhi dhoobada adduunka in korka laga saaray. Shayaadiintia wuxuu yidhi sariirta igu celinayaan. Isla markaasaa wuxuu yidhi toobada niyeystay. Isla markaasaa wuxuu yidhi rabaa inaa toobad keeno. Waa aan kici kari waayey, waa aan kici kari waayey. Sariirtaa ligu celiyey, ligu celiyey, ligu celiyey. Dhiiqo ayaa mudaari, dhiiqada adduunka, dhoobada adduunka, ciidda adduunka in korka laga saaray. Waxaan dhahay oo yidhi Ilaahayow, Ilaahayow, awood isii. Waan qayliyey. Ilaahayow, waa toobad keenay. Ilaahayow, awoodaa ku kaxa isii. Ilaahayow, haddaa ila doontay wanaag, iga kici sariirtan. Musqushaa rabaa inaan tago, inaan qubaysto, inaan weysaysto. Ilaahayaa marka dambe wuxuu yidhi awood isiiyey, waa ka kacayuu yidhi. Waa sidaa ku toobad keenu dhahay. Waa ka soo haaduu yidhi, sariirtii kasoo booday. Musqushaa wuxuu yidhi suuligaan galay. Weligey iyo Allahey wuxuu yidhi qubays daahir ah maan qubaysanin weligey iyo Allahey. 25-kaas sano, 14 sano markuu jiray kasoo bilaab, 25-taas sano wuxuu yidhi maan weysaysan weyse Ilaahay loo weysaysanaayo. Wuxuu yidhi qubaysba warkiisaba daa. Wuxuu yidhi waa isdaahiriyey, waa isdaahiriyey, waan isdhaqay, waan isnadiifiyey, waan isrugay. Wuxuu yidhi waan weysaystay. Wuxuu yidhi dhar nadiif ah ayaan gashtay ou dhahay. Ilaahay hortiisa ayaan istaagay. Markaa isdhahayuu yidhi sidaa salaadii u gal ayaa waxaa moodaa yidhi bahal mindiya in halkaa liiga dhuftay oo aniga dhanba waxaa noqdo yidhi dhiig. Wuxuu yidhi aniga dhanba dhiigaa noqday. Shayaadiintii ayaa wuxuu yidhi dhiig igu fureen oo igu daadiyeen. Waxay rabaan uu yidhi inay iqalqaliyaan oo ii yacni ii sawiraan in aan anigu dhintay oo halkaa wuxuu yidhi mindi liiga dhuftay. Waayo waxay ogyihiin oo yidhi dhiigga in uu waxaan ku leeyahay salaada uu buriyo. Laakiin aniga wuxuu dhahay maan dhag jalaqumaa siinin, salaadii ayaan sii galay. Salaadii markaa wuxuu yidhi ka baxay labadii rakaco oo ay sujuudda ku ooyo, Ilaahay u toobad keenay. Qolka dhanba waxaa kasoo buuxsamuu yidhi naago jin ah oo qaaqaawan oo rabaan uu yidhi markaa aniga inay mar kale i fidneeyaan oo aan ku noqdo camalkii hore qurunku ahaa, wasaqdaa inaan ku noqdo. Waa aan ka diiday uu yidhi, maan eegin uu yidhi. Qolkii kasoo wada buuxsameen. Haddana waxaa qolka kasoo buuxsamuu yidhi rag qaaqaawan iyo naago kaloo haddana qaaqaawan. Anigani markaa wuxuu yidhi dhag jalaq umaan siinin. Sidii ayaa wuxuu yidhi ku toobad keenay. Laakiin wuxuu dhahay Ilaahay waa uu iciqaabay.
Ilaahay waa uuna i itixaamay uu yidhi, waayo asigaba dad dheexaa waa uu soo ciqaabay, dad dheexaa halaag iyo murug waa uu ku soo riday, xanuuno waa uu soo sixray, dad buu kala geeyey, dad buu isku diray, dad buu hadduu doono waxaan ku yiri sixirka Ilaahay sabab aga dhigay sixirkiisa, dad baa qabriga galay oo dhintay. Waxaa dhacday buu yidhi markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu yidhi gurigeyga anigoo joogo, ilmaha iigu weyn wuxuu ahaayuu yidhi 9 sanoo jire. Anigoo markaa wuxuu yidhi xaaskayga la joogo, carruurteyda la joogo, markii aan toobad keenay kadib midka iigu weyn wuxuu yidhi waa 9 jir, ka kaliya ku xigan wuxuu yidhi waa 6 jir. Labadaa unbaa wuxuu yidhi awlaad dhan ka haystaa, kii saddexaadna calooshuu ku jiraa oo gabadheeda wuxuu yidhi ama xaaskaygu waaba fool, 9-kii bilood ayay ku jirtaa buu yidhi, waa dhal rabtaa wax yar haddayna wuxuu yidhi maanta dhalan beriyay dhalaysaa ayaa u dhiman. Anigoo wuxuu iska fadhino ayaa wuxuu yidhi hal mar shayaadiintu waxay igu dhaheen, Daa-uudow haddaad soo noqon weydo waad ka shallayn doontaa, taa kugu dhignana waad arki doontaa. Annagoo markaa wuxuu yidhi iska fadhino gurigii ayaa wuxuu yidhi hal mar wiilkaygii ayaa wuxuu yidhi hal mar wuxuu yidhi sidii kubaddii, sidii baaluunkii oo kale ayaa hal mar wuxuu yidhi wiilkaygii bararay, wuu bararay, wuu bararay, wuu bararay. Korkiisa wuxuu yidhi maqaarkiisa anigoo arkaayo ayuu wuxuu yidhi maqaarkii dildilaacay, dhac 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 dhac, korkii inaa hal mar dildilaacay, wejigii tin ilaa iyo cirib. Markaasaa wuxuu yidhi labadii indhoodna bannaankay usoo baxeen, waa uuna dhintay annagoo arkeyno. Waa aan suuxay. Markaa wuxuu yidhi kooma ayaan galay, muddo bil ah ayaa koomada ku jiray. Markaa koomada kasoo noqdaba aan soo xasuusanayaa wiilkeyga, haddana waa aan ku noqon jiray. Muddo bil ah ayaa wuxuu yidhi koomadaa ku jiray. Intii aan koomada ku jirayna kii kale ayaa wuxuu yidhi sidaa ku dhintay. Xaaskeygiina waxa uu yidhi markaa koomadii kasoo noqday kadib iyaduna waa ay dhimatay. Oo xaaskaygii ilmihii caloosha ku jiray shayaadiinta ayaa cunay, xaaskaygina waa ay dileen. Labadiisa wiil iyo xaaskii oo xaamilo ah intaba waa ay dhinteen, oo Ilaahay ayaa sabab aga dhigay inay shayaadiinta ay dilaan, waqtigoodana waa uu dhammaaday. Sidii ayaa wuxuu yidhi waxa aan ku noqday gablan, labadeedii wiilna waa waaye, xaaskaygina waa aan waaye. Mar walba markii aan toobad keenana shayaadiinta markay ii booteeyaan, xaaskayga waxa ay dhihi jirtay, ha soo noqonin, dib ha u soo noqonin, toobadaadana ha ka soo noqonin, wax kasta hadday dhacaan, lacalla haddaa annaga dhimano Ilaahay kuwo kale ayuu ku siin doonaa. Sidii ayaa ku toobad keenay ayuu yidhi Daa-uud, oo imtixaankaasna Ilaahay ayaa marsiiyey. Wax dheexaaba asigaba daduu soo cadaabaye, asna Ilaahay waa uu ka gooye, oo imtixaankaas ayaa la marsiiyey. Ilaahayna waxa uu arkayaa qofka yacni toobadiis inay saxtahay in kale, waana la ciqaabay. Ilaahay wuu i ciqaabay buu yidhi. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadii ninkii saaxirka sixiroolka ahaa ee soo toobad keenay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Bye bye. Muuqaalka part 3 waa uu dheeraada, ma fahanteen? Isma dheheen intaan ayuu gaarayaa. Macal salaamo. Waxaan leeyahay subscribe, like, share. Bye.